Xamaas oo warqad u dirtay shirka la filayo dhowaan inuu ka furmo magaalada Qaahira, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan madaxda wadamada Carabta, loogana arisan doono arrimaha Falastiin, gaar ahaan Gaza. Haddaba qoraalka ay qortay ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Netanyahu oo ilaa shalay ilaa maanta kulamo la leh saraakiisha ciidanka, waxaana la rasheynayaa inuu ka shaqaynayo qorshe ku saabsan weerarka in lagu qaado Gaza, oo xabad joojinta oo caawa ku eg 6 saac marka ay tahay habeennimo xilliga Falastiin, in markaa laga yaabo Israa'iil inay dib dagaalka ugu laabato. Haddaba maanta waxaa lagu arkayay meelo kala duwan oo ka mid a marinka Gaza diyaaradaha droniska Israa'iil oo si xawli ah ku soconaya oo mar walba soo laabanaya si ay u basaasaan goobo ay doonayaan inay duqaymo ka fuliyaan. Xaaladda cirka ayay maraysaa. Cabsida laga qabo in dagaalkii Gaza uu soo laabto ayaa sii xoogaysanaysaa, xilli dadka reer Gaza ay ku bilaabanayaan bisha barakaysan ee Ramadaan markii ugu horreysay muddo sanad ka badan inay iyagoo nastay ay soomayeen maanta. Haddaba sheekadan ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaan idinkugu hayaa warar ka soo kordhay Zelenski iyo Donald Trump sheekadii ku dhex martay xalay Aqalka Cad oo aada looga hadlayo. Wararkii ugu dambeeyay sheekadaas ayaan idiin hayaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa. Xamaas ayaa waxay qortay warqad ay ugu tala gashay madaxda wadamada Carabta ee kulanka ku leh 4ta bishan magaalada Qaahira. Haddaba magaalada Qaahira ayaa waxaa la qorsheynayaa kulan madaxeed ururka Jaamacadda Carabta inay isugu yimaadaan madaxda Carabta. Waxaa looga arrinsan doonaa arrimaha Falastiin, gaar ahaan Gaza. Weliba waxaa aada looga hadli doonaa hadaladii dhowaan kasoo yeerayay Donald Trump ee ahaa in dadka reer Gaza la masaafuriyo, Urdun iyo Masar iyo lagu daro ama dowlado kale loo raro, Maraykankana uu qaato Gaza. Sheekooyinkaas ayaa waxaa la doonayaa Carabtu inay mowqif midaysan kasoo qaadato oo ay markaa kasoo saaraan. Inkastoo rajo badan aan laga qabin shirkan 4ta bisha qabsoomaya, maadaama shirkii koobnaa la leeyahay ee dhowaan ka dhacay Sacuudiga wixii ay isla meel dhigeen aan la sheegin madaxdii ka qayb gashay, marka laga reebo kulan walaaltinimo ah ayaanu isugu nimid. Walaaltinimo maxay? Ma awalay marka walaal ahayn? Marka arrinkaas ayaa jira. Marka Xamaas warqadda ay qortay oo ay kula hadashay waxaa ka mid ahaa dhowr qodob oo muhiima ayay ka hadashay. Marka hore waxay tiri cid kasta oo kasoo horjeeda in dadkeenna xoog lagu masaafuriyo waa soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo nagu caawinaysa waxa qorshaha naloo maleegayo in laga hortago oo dadkeena in xoog looga qaado dhulkooda, cid kastaoo kasoo horjeeda waa marka waa soo dhaweynaynaa. Waxay sidoo kale ka hadleen arrimo muhiima. Waxay yidhaahdeen waxyaabaha ugu weyn ee la doonayo in Carabtu ay ka hadasho oo Maraykanku ka sugayo waxay tahay: maxaa xigi doona dagaalka Gaza? Yaa maamulaya Gaza? Xamaas waxay yidhaahdeen Falastiina iskale dhulkan, Falastiin cid aan ahayn oo maamuli kartana male. Hadalla maalmahan waxaa jira soo baxayay oo lalahaa Masar haddii loo dhiibo maamulka Gaza ka warrama, inkastoo Masar ay tiri annagu shaqo kuma lihin, laakiin Israa'iil iyo qaar ka mid a dowladaha reer galbeedka iyo waxa dhanaa isla wada, maadaama aan la aqbali karin Xamaas inay meesha sii joogto, Masar ha loo dhiibo. Marka Xamaas warqadeeda waxaa ku qoran dhulkan waxaa iskale Falastiin, waxaana maamuli doona haddii Alla idmo Falastiin. Dowlad ciidan aan keenaynaa ajnabiya waxaan iyo waxaan aqbalayna maaha. Waxaan ka codsanaynaa ay dheheen shirka Carabta inay ka shaqeeyaan sidii dib u dhis loogu samayn lahaa Gaza, xabadda looga joojin lahaa, Israa'iil ay u fulin lahayd heshiisyadii hore loo gaaray, inay ka baxdo Daanta Galbeebaalkii marinka Gaza meel kastoo ka mid ah, xabad joojin daa'ima la sameeyo. Arrinkaa inay ka shaqeeyaan aan rabaa. Laakiin hadday noola yimaadaan sheeko ku saabsan maxaa laga yeelayaa, Israa'iil waa diiday Xamaas inay meesha sii joogto, Maaragtay, maxaa laga qabanaya, yaa maamulaya? Sheekadaas hadday yimaadaan, waxaas waxaan aqbalayna ma ah. Haddaba sii ogaada leen, waxa keliya aan aqbalayno waxawaaye waddankan inaan leenahay, annaga maamulano, ka shaqeeya. Taas dembi ma aha, Ilaahayaana siiyey. Inna laka xoogaa la rabaa. Haddaa walaal noo tahay, taa naga caawi, laakiin adinkoo joogtinaa cid kale idin maamule iyo waxaas waxaan yeelayna maahan, yidhaahdeen. Marka hadalkaas marka waxaa leeyahay wuxuu ahaa fariin adag oo Xamaas ay maanta kula hadashay madaxda wadamada iman doonta magaalada Qaahira 4ta bishan aynu ku jirno ee Maarso. Qodobkaas halkaasi kaga gudbaynaa. Weli waxaynu ku jirnaa xaaladaha Gaza. Gaza xalay saxuurtii Khan Yunis meel la yidhaahdo waxaa laga sameeyey fantasiya laga sameeyey, dadku saxuur jamaaci wax la yidhaahdo, dad badan oo hal meel ku saxuuranayay oo maaragtay nabadda iyo waxaas ka shaqaynayay. Reer Gaza waa iska hawshooda iska wataan, cibaadadooda iska wataan, farxadoodii xabadii oo laga joojiyey, madaafiicdii oo ka joogsatay iska wataan. Laakiin dhanka kale waxaa leeyahay shirqool kalaa socda. Netanyahu xalay ma hoyanaa lagula, ilaa maanta saraakiisha mar boqoluu la shirayaa sida maaragtay dagaalka loogu noqon karo, sida khasaaraha ciidanku u yaraan karo, sida Xamaas loo baabi'in karo, bambooyinkii ay ka keeneen Maraykanka ee xoogga badnaa meelaha lagu dhufan karo, wixii oo dhan u ka shaqaynaa lagu leeyahay. Ninkan ma aha nin nabad iyo waxa kan ka raba meeshaas, sababtoo ah haddaayna barnaamijkayga hore waa ku sheegay, waxaa ku eg caawa 6 saac Falastiin markay tahay wejigii koowaad xabad joojinta la heshiiyey ayaa ku eg. Israa'iil wejiga labaad ma saxiixin, weli looma gudbin, waa lasku haystaa. Wejiga koowaad markuu dhammaado caawa 6 saac, wax heshiisa ma jiro macnaheeda camal waayo haddaan ka hor heshiis la gaarin, mana la gaari karo wejiga labaad. Israa'iil waxay soo jeedisay ha naloo dheereeyo wejiga koowaad, maxaabiista hana loo soo daayo. Xamaasna way diideen. Maxaa la dheeraynaa yidhaahdeen, annagu waxaan ku ballanay inaad heshiis daa'ima qaadan. Heshiis daa'ima marka ma rabto. Marka cadaadisku marka meeshaas saaraya, marka hawshaas halkaas ayay maraysaa. Ninkii Netanyahu ah kulamadaas ayuu saraakiishiisa iyo ciidanka iyo wixii ilaa maanta la leeyahay lagu leeyahay. Qodobka kale ee wariyaasha Aljaziira ee ku sugan magaalada Gaza waxay soo sheegayaan in bartamaha, waqooyiga iyo koonfurta Gaza lagu arkayo diyaarado tiro badan oo daroon ah oo dul heehaabaya saacadihii lasoo dhaafay, maadaama caawa 6 saac ay ku eg tahay xabad joojinta. Netanyahuna kulamo uu la leeyahay saraakiisha ciidanka. Diyaaradahanu marka maxay u socdaan? Inay iyaguna basaasiin waa sawirra qaadaan meelaha ay duqayn doonaan diyaaradaha waaweyn ee dagaalka ee bambooyinka wada, wixii oo dhan inay marka nadaamiyaan. Marka reer Gaza waxay leeyihiin waxaana loogu soo tafaxeedanayaa in nala soo weerarayo, laakiin annagu Ilaahay baan leenahay. 15 bilood oo madaafiic iyo bam aan naloo kala harin nalaku garaacayba Ilaahay waa naga badbaadiyey. Inta naga dhimatay in yaray ahayd, haddana Ilaahay baa u noo joogoona badbaadinay.